Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, ikhyaaray, waxaan war idinkaga wadaa kiiskii macallinkii hooyada iyo gabdhaheeda faraxumeeyey. Kiiskii laba arrimood ayaa kasoo cusboonaaday. Kiiskii dacwadiisa way furan tahay oo maxkamaddii way socotaa, laakiin gabadha gabdhaheeda la faraxumeeyey, gabadha weyn ee caruurta dhashay, wuxuu sheegay walaalkeed wiil la dhashay warbaahinta wuxuu u sheegay in yacni gabadhii reerkeedii loo hanjabay oo hab qabi lagu handaday oo la yidhi kiiskan haddaad hoos u dhigi weydaan oo dacwada iyo balaayada aad afuufaysaan aad joojin weydaan, yacni isjira ayaa lagu yidhi. Waa wax arrinta yacni waa wax aada loola yaabay. Isaga ayaa sheegay, wiilka gabadha la dhashay ayaa sheegay. Sidoo kale wiilka wuxuu sheegay gabadhii looyaradda ahayd ee gabadhan iyo gabdhaheeda u doodaysay in kiiskii ay ka baxday ayuu sheegay. Miyaa la shilimaaday? Miyaa la handaday? Isaga ayaan afkiisa ka dhegaysan doonaa. Oo wax aada loola yaabo 2026-ka in maanta gabadh hooye ah oo ninkeedii uu caruurteedii faraxumeeyey oo dhakhaatiirtii caddaymihii ay hayaan sida la sheegay, sidoo kalena iyadiina ay uur u leedahay oo ay xaas u tahay, in maanta hab qabiil lagu berber istaago waa ayaan darro. Waxay ku tusaysaa Soomaalida siday u dambayso, in sabanu jaahili aan soo marayno ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa Soomaalidu inaysan cadaalad lahayn. Weliba wiilkan waxaa la yidhi macallinku sheegga ah aabbihii waa sheekh baa la yidhi. Isagoo aabbihii sheekh uu yahay, xaaskii uu wiilkiisa qabay, gabadhuu sodohda u ahaa, haddii gabadhii ay ka soo cabatay in uu si cadaalada ugu kala garnaqa ayay ahayd. Yacni haddii maanta culimadii kutubta akhriyeysay ay cadaaladda iyo sinaanta ay saa ka yihiin, maxaad u malaysay siyaasi xaaraan xaaraan cuna iyo mid qori wata? Maxaad u malaysay? Bal aan dhegaysanno gabadha walaalkeed oo ka shanqariyey arrimaha taagan ee amakaagga ah.
Asalaamu calaykum walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaa ahay gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha waraysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda wasdawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartid, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way dhaleeceynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay. Xalay nin live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, mi ahaa anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysi soo ma? Begadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo ma? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday na soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayay beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaas yaa noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahayna meesha way taalaa.
Meeshan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa anaga, Allaan ka cabsanayna. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keena oo berrina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadiya, soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskiina loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay, soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Waxa fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhii aa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii Qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo Qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan, soo ma? Marka gabadhana waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markiis waa laiga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti, soo maan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayana, aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradiina waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen, ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan, soo maan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka nologa qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma, Soomaali. Asalaamu calaykum.
Ikhyaaray, waa daawateen. Soomaali ayaan daradaasa haysata. Yacni wuxuu leeyahay, muxuu ahaayey, bannaanka ayuu joogaa maanta oon warramayno taariikh 4 ay tahay. Wiilka xalay ayuu livekan soo qabsaday oo muuqaalkan duubay. Marka ninkii bannaankuu joogaa, askartii baa soo wacaysa, looyaradii baa soo wacday. Yacni looyaradii iyo wixii oo dhan waa la kala muxuu lacag baa la siiyey. Wiilkan beeshiisu waa yani sheekhaasha laba kale ah. Begadii waa sheekhaasha Carabta aan jeclahay. Marka wuxuu yidhi waa naloo hanjabay buu yidhi. Marka way kala carreen buu yidhi ree adeerkay. Waxaa hadda arrintii ku jira ree abtigay baa ku jira oo yacni iyaguna isla sheekhaal ah ayaa arrintii ku jira oo indhaha shidanaya, laakiin ree adeerkay way kala carareen. Looyaradii wuxuu yidhi kiiskii way ka baxday, ninkii bannaankuu joogaa oo ree adeerka yani adeeradayna waa loo hanjabay, annaga waa naloo hanjabay buu yidhi. Wax aada loola yaabo. Halkaasaan maraynaa, 2026-ka ayaan maraynaa. Waxaa la yidhi masaajidku hadday qaylada ka soo yeedho xaggee loo cararaya? Cadaaladii haddii laga waayey kuwii masaajidda kutubta ku akhrinayey ee Qur-aanka Ilaahay dadka barayey, cadaaladda laga waayey. Ilaan waxaan maqlay wiilkan aabihii inuu sheekh yahay, magaalada Nairobina caan uu ka yahay ayaan maqlay. Marka cadaaladda haddii laga waayey gurigii culimada, haddii laga waayey cadaaladda laga waayey guriga culimada, ma nin qori wata iyo siyaasi xaaraan cuno ah ayaa laga helayaa? Waa maya. Soomaali ma dhowa, waqtu jaahili bay soo maraysaa. Yacni gaalana lama socoto, islaamna lama socoto, dowladna ma leh. Yacni meel loo socdo lama yaqaano, dhaqan suuban oo kala hagana ma jiro. Dhibkaasaa taagan. Markaa cid allaali iyo ciddii gabadhan iyo reerkeeda caawin karta ha loo kaco. Dabcan waxaan filayaa in yacni muxuu ahaaye shaar dowladeed loo soo xidhay ayaan filayaa, oo shaar beereed muxuu ahaaye loo soo xidhay ayaan filayaa. Ilaahay bay gari allay taqaan, gari allay taqaan. Xaqu maraan hadda ahayn ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Kiiskan waan la socon doonaa toddobaadkanna, isaga iyo kiisaskan kale ayaa miiska noo saaran. Siyaasaddii Maraykanka iyo Canada iyo tii Kenya waxba kama cusba. Siyaasaddii Maraykanka iyo Kenya inaan ka warrama ma joojinin. Wax xiisada kama taagna, wax la sheegana ma taagna. Soomaalidu len waa dad xiisad dhegeystee. Maraykan iyo Kenya xiisad kama taagna.
Siyaasadoodii aan ka warrami jiray inaan joojiyey, daawade, ha u malaynin. Arrimahan siyaasadda Maraykanka iyo ta Kenyan ka warrami jiray ayaa iiga lacag badan. Xiisaduhu markay soo dhacaanna waan ka warrami doonaa. Wasalaamu calaykum.